Waafajiyay inaynu maanta isugu nimaadno xafladda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ay ku midoobayaan garabkii aan guddoomiyaha u ahay toosinta iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa kasaantiina ugu gudbinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga, hoggaanka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada uu caddaan ugu horeeyo, marwada madaxweynaha dowladda Somaliland, marwada xafladeedii aad uga soo qayb gashay, wallaahi waad mahadsantahay marwo, dhammaan haweenka, salaadiinta iyo uqaasha, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sida ee heeganka u ah dalkeenna hooyo oo mar walba iyagu nabadgelyada iyo kalsooni aynu ku fadhino kuraastii aynu fadhinay, dhammaantiin inta madasha ku sugan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waa wakti dambe, in badan baa la fadhiyey. Waa soo koobayaa kelmadahayga anigoo dhowr qodob ku soo koobi doona. Inaan intaana gelin khudbadda, waxaan bulshooyinka Somaliland meel kastoo joogto u caddaynayaa, anigoo ah aasaasihii xisbigii Waddani, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, anigoo ka mid ahaa xubnaha hoggaanka xisbiga, anigoo ka mid ahaa golaha dhexe, inaan maanta halkan bulshada reer Somaliland u caddeeyo inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba, taasoo mahad gaara u celinayo guddoomiyaha maxkamadda iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo marka xisbiga Waddanigu ila yimiday inay istiqaalada aniga guddoomiye ku-xigeenka xilka naga qaadeen, ay u sheegeen, caddeeye inaan xilka naga qaadi karin ilaa sifada sharcigaa la soo maro oo ah in shirweyne xisbigu qabsado, halkaana xilka lanaga qaado. Guddoomiyaha iyo aad baa isagana ugu mahad celinayaa sida uu sharciga dalka u ilaaliyey. Waxaynu dowlad ku nahay, aynu kala dambaynta ku leenahayna waa sharciga. Runtii laba kelmadood oo quraan odhanayaa. Midna waxa weeye garabka toosinta, midna waxa weeye Kulmiyo oo maanta aan ku soo biiray. Halka waxaad ku arkaysaa boorka iga dambeeya labeentii iyo aasaasayaashii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay, oo runtii ay reer Kulmiye wada garanayaan inta halkaas sawirka uu ka muuqda inay tahay halbowlihii ama lafdhabarkii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay maalintii shirka Ambasador lagu qabtay, shirkii lagu baabiyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii Waddaniba. Runtii waxaad garan doontaan inta halkaa ku sawiran iyo inta gobollada joogta iyo inta qurbaha joogta. Waxaynu arki doontaa wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona waddamada dibadda oo ay ugu horrayso Australia, ay ugu horrayn doonto xafladooda habeen dambe qabsanayaan. Waxaan halka fariin uga tagayaa dhammaan taageerayaashayda, kuwii dibadda iyo kuwa gudahaba, in maanta laga bilaabo aan go'aan ku gaadhnay inaannu la midoowno xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya. Dadku waxay isweydiinayaan Axmed Muumin Seed oo la garanayo hadalladii iyo culayskii iyo dhibtii iyo dagaalkii aanu Kulmiye kula jiray, iyo maanta oo ay taariikhdu xusayso inaannu la midoowno xisbiga Kulmiye, talow maxaa kalifay? Taasoo quraanka dadka ka qancinayaa. Muddo 4 bilooda garabka toosintu dabadday joogeen. Waxaad hadalla ka maqli jirteen garabka toosintaa laba kala jabay, garabkii toosinta ishaysta, guddoomiyihiibaa iyo garabkii toosinta. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxaanu afartaa bilood fiirsanaynay halkan masayrka ummadda aanu ku aamini lahayn oo aanu mar walba afkaartayda ay ku ahayd inaanu ku kala duwanaano, si aanu ugu midayno afkaartayada iyo hadafkayada. Mar walba taas ayaanu isku haynay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya garabkii toosinta iyo cadaaladdii aan guddoomiyaha u ahaa iyo kuwa dhammaystiran oo ayna cidna iga maqnayn inaannu maanta halka garabkaygu ay halka ku wada taagan, ay wada taagan yihiin oo aan go'aan qura wada qaadanay oo geesinaba inaannu ku biirno xisbiga Kulmiye. Haddaba maxaanu ku dooranay xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii shalay aan dagaalka badan kula jirnay, laakiin maxaanu ku doorannay? Runtii 4-taa bilood waxaanu raadinaynay, waxaanu aad iyo aad u doondoonaynay. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye daacada, waxay u baahan tahay hogaamiye go'aan qaadan kara, waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustambeed lahayn. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustambeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustambeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso. Waa Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya doorashaa ka dhacday, madaxweyney doorteen, waa waddanaynu jaar nahay. Madaxweynihii hore joogay Xasan Sheekh waad garanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan sida maanta waxba odhan maaye, hal qodob bay ka misaysan yihiin, waa qosolka. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay madaxweyne marxaladda aan ku jirnaa galayna ka saari kara. Waxaanu xogogaal u nahay waddamada aynu jaarka nahay, oon runtii aad ugu mahad celinaya waddanka Itoobiya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jijiga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Imaaraadka, oo runtii intooduba ay waddamada jaarku isku raacsan yihiin maanta Somaliland hoggaankeeda inuu qabto Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan nahay garabkii toosinta iyo cadaaladda, taageerayaasha gudaha jooga iyo taageerayaasha gudaha dibadda joogaba, laga bilaabo maanta waxaanu ka midaysannahay inaannu dhisno oon madaxweyne u dooranno oon isgarab taagno guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, oo maanta Somaliland iyadu u baahan tahay. Maanta isagu uma baahnee, Somaliland baa u baahan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, ku khatimayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii tallaabooyinka uu qaaday ee ay ka mid tahay Cali Khaliif Galaydh heshiisiinta iminka inoo socota oo runtii meel fiican maraysa, ay ka mid tahay tallaabooyinka ammaan noqoto ee muxuu ahaayey tii iminka laga hadlayey iyo tallaabooyinka horumarku qaadayba, runtii meel wanaagsan buu Somaliland soo gaadhsiiyey. Waanu marakacaynaa intaa intii hore sheegtay, laakiin anugu ka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay taageerayaashayna saan wanaagsan baanu soo saaminay, halkaasaanu reerkii dejinnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbigii aanu ku nasan lahayn, een afkaartayda ka gudbin lahayn, ee tala wadaag leh oo lana dhegaysanayo, aanu mustabeedna lahayn, taladuna cid kale ayna ka go'ayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabaday, hoolka qabanqaabisay, iyo guddoomiyaha garabkayga taagan ayna xidhiidhinayaba. Dhammaantiin.